Ma ka mid tahay dadka su'aalo badan iska weydiinaya sidii online ay lacag uga sameyn lahaayeen? Ma doonaysaa in aad noqotid qof ka faa'iidaysta fursadaha qaaliga ee online-ka ah, isla markaana noqdo entrepreneur ama ganacsada madax bannaan? Maanta waxaan ka hadli doonaa waxaa la yidhaahda affiliate marketing. Inta badan su-aalaha la isoo weydiiyo, ay isoo weydiiyaan dadka doonaya inay digital businesska ka faa'iidaystaan, aaday u badan yihiin, laakiin maanta kale waxaan rabaa inaan ka jawaabo su-aasha ah: waa maxay affiliate marketing? Sidee baan lacag uga sameyn karaa affiliate marketing? Affiliate marketing waxa uu ka mid yahay qaababka online-ka ah ee si madax bannaan dhaqaalo looga sameeyo. Affiliate marketingka waa product ama alaab ay dad kale leeyihiin, badeeca ay dad kale leeyihiin ayaad suuq geynaysaa. Badeecadaasi waxay noqon kartaa badeeca caadi ah oo wax la taaban kara iyo kuwa aan la taaban karin. Badeecada la taaban kara waxaa ka mid ah alaabada suuqada onlineka sida Amazon oo kale lagu iibiyo oo dhan ayaa haddii aad IBO ka noqotid, IBO waxa la dhahda ayaa jiro oo la dhahda independent business owner, in aad noqotid ganacsade madax bannaan. Haddii aad markaa independent business owner ka noqotid, productiga ay iibiyaan oo dhan waxaad u qaadan kartaa waxa la yidhaahda referral link. Referral linkigaasi qof kasta oo soo raaca oo productiga iibsado ayaa waxaad ka helaysaa commission. Maadaama marka qofka ku shaqaysanaya affiliate marketingka uu yahay qof iibinaya product qof kale uu leeyahay, isla markaana wixii ay online tahay, ma noo sheegi kartaa qaababka ama qeybaha ama meelaha ugu fiican ee aan lacag badan ka faa'iidi karno? Su-aashaas waa su-aashaan maanta ka jawaabay. Marka ay noqoto affiliate market in lagu shaqaysto, koley aniga ahaan, ra'yi ahaan ama intii aan research soo sameeyey, waxa ugu fiican ee horumar badan laga sameyn karo, dhaqaalan laga sameyn karo, waxaan u arkay inay tahay e learning academy ama e learning waxa la yiraahdo education, oo ah akademiyadaha onlineka wax laga barto, oo ah waxa ay hayaan productgooda ay tahay education, ama skills course ha noqoto ama education caadi ha noqoto. Marka aad product caadi iibinayso, sababtoo ah product dukaamada dhanaa lagu iibiyaa, meel kastay taalaa, laakiin maanta dadka caalamka waxa ay fahmeen teknolojiyadda iyo sida looga faa'iideysan kara horumarka caalamka oo ah isgaarsiinta fudud ee loo yaqaano internetka iyo teknolojiyadda. Sidaa darteed dadka waxay raadinayaan koorsooyin fudud oo ay qaataan oo shaqo ay ku bilaabaan. Sidaa darteed akademiyadaha onlineka waxay hayaan koorsooyinkii jaamacadaha lagu bixinayay oo ah kuwa fudud oo online ah oo weliba raqiis ayay hayaan. Laakiin dhibaatada jirta waxa weeyaan dadka inta badan ma ogaan karaan akademiyadahaasi meesha ay ku yaalaan, magacooda qofka ma ogaan karo ilaa uu helo cid kale ee informationkaas siiso, u gudbiso sida uu markaa uga shaqaysto. Waxaan rabaa marka insha Allah dhalinyarada doonaya affiliate marketing inay ku shaqaystaan inaad xooga saartaan qaybta online educationka ama e-learning educationka bixiyo inaad raadisaan. Dabcan dhowr xabo hore ayaan aan soo dhigay YouTube-keyga, waad ka fiirin kartaan. Haddii laakiin aad dooneysaan kuwa ugu fiican, hadda waxaa jira akademiyada Soomaali ah oo kusoo biiray qaabka online-ka ah oo weliba qaab sharciyeysan, nidaamyada jaamacadaha caalamiga ah markaasi ay hoostago ama la ah partnership oo bixiyo shahaadooyin caalami ah. Marka qofka uu educationkaas ama koorsooyinka uu ka qaato ayaa jiro. Insha Allah waa idinku xiri doonaa. Marka aad dooneysa marka inaad onlineka ka faa'iidaysatid qaybtan educationka onlineka ah, marka ugu horeysa horta adiga waxaa la doonayaa in aad adiga ismaalgeliso oo aad baratid course ama xirfad adiga aad, maxay ahayd, dadka bari kartid. Haddii adiga aadan xirfad baran ee aadan xirfad ama wax lagugu soo raaci kara dadka aadan haysanin, sida aad ku noqotid IBO ama independence business owner aad ku noqotid way adkaanaysaa. Waxaan ku leeyahay marka hore adiga isdhis, koorsooyin qaado, koorsooyinka qeybaha online gal, koorso kamid ah oo xirfadaada kobcinayso, sida affiliate loo sameeyo ama online course loo sameeyo baro. Isla markaana isku day inaad koorso soo diyaarisid. Markaan koorso soo diyaari kuleeyahay, maaha inaad jaamacad ka bax kuleeyahay, maaha inaad iskuul gal kuleeyahay, laakiin waxaad ku fiicanta waxaa kamid noqo kamid ah waxaad baratay YouTube-ka, sida wax loo soo geliyay YouTube-ka, sida lacag looga sameeyo, sharciyada YouTube-ka uu leeyahay. Dabcan haa, ka samee clip yar, cashiro yar, koorso ka dhig. Koorsadaas dadaa kaa gadanaya u baahan bilow ilaa dhammaad businesska. Marka lasoo galo qofka YouTube-ka siduu lacag uga sameeyo oo bilow ilaa dhammaad ah, koorsadaada soo geli, isla markaana IBO ka noqo.
online academiyadaasi. Fursad badan ayaad markaasi helaysaa. Facebook oo kale haddii aad ku fiican tahay, Facebook sida lacag looga sameeyo koorso ka samee. Haddii aad ku fiican tahay, journalist aad tahay oo wariye aad tahay, saxaafadii dadka aad bari kartid, sharciyada saxaafadda iyo sida qofka wariye uu ku noqon karo saxaafadda si sharciyeysan uu uga shaqaysan karo, soo diyaari koorso adigoo hadlaya, soo duub. Uma baahna inaad wax qortid. Adduunku wuu horumaray maanta. Keliya casharada waxaa lagu bixiyaa muuqaala lagu bixiyaa ama PowerPointa la isticmaalaa. Soo duub koorsadaada, halkaas soo geli, kadibna IBO noqo. Akademiyadaha onlineka marka laba noocba waad uga faa'iideysan kartaa, oo ah qaab IBO gaasi oo ah independent business owner ama ganacsada madax bannaan inaad ka noqotid oo aad ka faa'iideysatid, islamarkaana aad isticmaashid wax la yidhaahdo referral linkiga ayaga ay leeyihiin oo dhan. Cid kasta oo markaa educationka gadata iyaga ama soo gasho ee adiga linkigaada soo raacdo, waxa ay iibiyeen commission ayaad ku leedahay 50%. Lacag badan ayaadna ka faa'iideysaa haddii aad doonaysa inaad IBA ka noqotid. Macalin inaad ka noqotid haddii aad doonayso oo aadan u baahnayn koorso. Dabcan labaan u kala qaadi doonaa koorsada. Marka aad macalin noqonaysid, qaybta IBO teacher ayaad qaadanaysaa, oo ah macalinimo ayaad kusoo gelaysaa, isla markaana cid kasta oo referral linkigaada soo raacdo oo educationkaas iibsato, koorsooyinkaas noocay doonaa ha noqoto iibsato, 50% ayaad ku leedahay inta badan. Haddii aad adig koorso soo geliso, kasii fiican koorsadaada lagaa iibsado, tirahdid koorsadan waa $10 ama waa $15, waxaasana dadka ku baraya. Ka waran koorsadaada haddii ay kaa iibsadaan 100 qof ama $10 ah? Lacagaad ka sameyn kartaa, ma sahlano. Sidaa darteed marka isku daya fadlan dhalinyarada ee doonaysa inay online business ka sameeyaan. Maanta fursad fiican ayaad haysataan, maanta fursad fiican ayaad haysataan. Koorsooyin qaato, isla markaana ka faa'iidaysto barnaamijkan affiliate marketingka ah oo ay bixiyaan kambaniyaasha ama akademiyada online-ka ah ee wax dadka baro. Haddii marka aad doonaysa inaad macalin ka noqotid, macalimiin badan aad kusoo xiri kartaa. Macalin kasta oo soo galana faa'iida ayaad ka helaysaa koorsooyinkiisa. Haddii aad doonaysid inaad ka noqotid qof ganacsada madax bannaan oo kale, referral linkigaasi aad isticmaashidna, commission fiican ayaad ka helaysaa. Isla markaana uma baahna sida Facebook oo kale ama qeybaha kale social mediaha lagu leeyahay dad badan oo followers waa inaad leedahay, waa inaad shuruudaha badan ma qabaan. Shuruudaha way ka fudud yihiin, way ka sahlan yihiin, dhaqaalana waa laga sameyn karaa, waana lacag weligaa ku soconaysa. Adigoo gurigaada jooga ayaad computer dhiganaysaa, computerkaad ayaad programmada kasoo gelinaysaa, kadibna linkigaas ayaad meel kasta oo aad asxaab ku leed, saaxiibo ku leeda aad geynaysaa. Qof kastoo click siiyana commission ayaa markaasi ay dabcan kugu siinaya. Taas oo micnaheeda ah waa fursad laga faa'iideysan karo, qof walba oo wax sameyn karo ugu yaraan uu ka faa'iideysan karo. Sidaa darteed isku daya inaad fahantaan marka ugu horeysa oo aad koorsooyin qaadataan affiliate marketingka qaybta educationka ama e-learning inaad ka faa'iideysataan. Haddii su-aala marka ay jiraan oo aanan la fahmin, insha Allah mar kale ayaa idinkugu celinaya. Qaybta affiliate marketingka waxaa ugu fiican oo ugu faa'iido badan marka aad affiliated u noqotid ama affiliator aad u noqotid shirkadaha ama kambaniyaasha waxbarashada ee online-ka ah ama akademiyada e-learning loo yaqaano, sababtoo waxaad ka noqonaysaa IBO oo ah ganacsada madax bannaan ama waxaa la yidhahda independent business owner ayaad ka noqonaysaa. Kadibna linki waxay ku siinayaan referral linka la dhaho. Referral linkigaasi cid kasta oo aad gaarsiisid oo inta ay soo raacdo ama koorso gadato ama IBO numberka gadato oo soo gasho, waxaad ku leedahay commission 50%. Waana qaabka ugu sahlan ee lacag loo sameyn karo. Adi marka hore lacag kaagama baxayso, wax saa u badan kaagama baxayso. Waxaa laga yaabaa IBO ga iibso marka lagu yiraahdo inuu yahay $20. Waxaa laga yaabaa koorsada iibso marka lagu yiraahdo inay tahay $20 ama $15. Lacag saa u badan ma aha dabcan, maalin ayay kusoo geli kartaa $20, laakiin tan aad ka sameynaysaa ka badan oo kaa soo gelayso ee aad ka helaysid referral linkigaasi aad ka isticmaalaysid akademiyadaasi aad ka isticmaalaysid. Sidaa darteed aad ayaad uga faa'iideysan kartaan dhalinyaradiina doonaya inay wax ka bartaan, insha Allah. Haddii marka aad u baahan tihiin kuwa ugu fiican ee IBO yada bixiyo iyo kuwa ugu fiican ee macalimiin ahaan aad lacag kaga faa'iideysan kartid haddii aad koorso sameyn kartid, insha Allah wixii su-aala waad isoo weydiin kartaan qaybta hoose ee commentiga. Insha Allah su-aalaha iigu reeba si markaasi aan idinku xiro meelaha ugu fiicanna aan farta idinkugu tilmaam. Aad ayaad u mahadsantihiin. Runtii waxaan jeclahay mar walba inaa horumar ay dhalinyarada sameeyaan, ay ka faa'iidaystaan fursadaha cusub. Waana muhiim fursadaha in laga faa'iidaysto. Fursadba fursadda markay kusoo martay ayay dahabi tahay, mar hadday ku dhaafta kama faa'iidaysan karays. Aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.